Waxaa magaalada Badhan laga dhagax dhigay dhismo weyn oo ganacsi. Dhismahan oo uu maalgashanayo musharax xildhibaan Injineer Maxamuud Cali Kaanje ayaa ku yaal shaarica weyn ee magaalada Badhan, kasoo horjeedka hoteelka Allay. Siyaasi Maxamuud Cali Kaanje oo ka warbixinaya xaruntan ganacsi ayaa ugu baaqay qurbo joogta inay maalgashi ku samaystaan deegaankooda.
Buildingkan oo haddii laba ku ron yahay aan magaalada aanu ku soo kordhinay, kaasoo ah haddii laba ku mall aanu ka rabno in aanu ka dhisno mallkan. Runtii dad badani waxay nagula taliyeen amase ay haddii laba ku ron yahay nagu dhiirigeliyeen markii hore in aan Xamar aan haddii laba ku ron yahay ay yidhaahdeen xaggaa iyo Xamar ka dhis. Laakiinse qofka bini aadanka ah waxa weeye, inkastoo Soomaaliya ay wax wada leedahay oo ay Xamar iyo haddii laba ku ron yahay Hargeysa meel kastiiba ay dalkaygii ay tahay, haddana qofku waxa weeye dad kastiiba degaan bay leeyihiin. Degaankooda mas-uuliyad baa ka saaran gaar ah, oo tan guudni waa tii Soomaaliya, tii kale ee gaar ahaaneedna waa degaankooday ka saaran yihiin in ay bilicda degaankooda ay wax ka bedelaan oo wax ku soo kordhiyaan. Mallkan iminka oo kale waxaanu ugu talagalnay waxa weeye waa business mall inuu noqdo, dadku ay shaqo ka helaan, dadku ay ka dukaamaystaan, dadku ay ka faa'iidaystaan, sidii kale bilicna ay ugu noqoto dalka oo wax ku soo siyaaday. Number two, oo dhallinyaro badan ayaa haddii laba kure shaqo ka helaysa. Waa ilaa iyo taqriiban wuxuu noqonayaa intan hoose oo quri ilaa iyo 24 meel boostadood buu noqonayaa. Qurba joogta ereyada aan iminka aan haddii laba kure ku boorinayo waxa weeye, war cid dalkan idinkaa maqan, cidina uma maqna, ceelna uma qodno bay tiraa Soomaalidu. Ku soo dhiirada, dhaqaale wuu yaallaa. Idinka waxaa laydinka rabaa in aydin wax ku soo celisaan meesha haddaad tihiin qurba joog. Waanula ognahay in aydin xoogay aydin raasamaalka idinla baqaysaan. Marka waxa weeye, laakiinse waxaanu idinku boorinayaa oo idinkula talinayaa in aydin idinka oo dalkiinnii nin kastiiba haddaa laba ku ron yahay degaan buu leeyahay, degaankiina idinka oo wax ku soo doonaya inaad wax ku soo kordhisaan.
Musharax xildhibaan Injineer Kanje ayaa horey u soo noqday wasiirka macdanta iyo tamarta ee dowladda Soomaaliya. Haatanna waa musharax u taagan xildhibaan aqalka hoose, kursiga tirsigiisu yahay Hob 149.